Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar, halkaas oo uu ka furmayo shir looga hadlayo arrimaha ganacsiga Afrika oo sanad walba la qabto. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Masar. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madax ka socota qaaradda Afrika iyo martisharaf kale, waxaana waxyaabaha shirka diiradda lagu saarayo ka mid ah arrimaha ganacsiga iyo horumarada ka jira qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale looga hadlayaa ganacsiga si loo kobcin lahaa ganacsiga yaryar iyo maalgashiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegayaan wararka qaar ee aan helayno in uusan wax khudbada uusan ku lahayn shirka, iyadoo khudbado ay ku leeyihiin ilaa iyo shan madaxweyne oo Afrikaan ah oo kale ah madaxweynayaasha Ruwanda, Comoros, Guinea iyo Ivory Coast. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu u noqonayaa safarkan uu ku tegay waddanka Masar kii labaad ee uu ku tago dalka Masar tan iyo markii la doortay, waxaana bishii Agosto uu madaxweyne Farmaajo uu booqasho rasmi ah uu ku tegay magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar. Inta uu ku sugan yahay waddanka Masar, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa waxaa lagu wadaa in ay kulamo la qaataan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar iyo marti sharafta kasoo qaybgelaya shirka ganacsiga Afrika ee 2017 oo ka dhacaya magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.